Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku wada dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi, wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Baarlamaanka Puntland oo dalbaday in golaha la hor keeno heshiis cusub oo xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay la gashay shirkadda DP World.
Adigana wasiir, hadda waxaad la soo taagan tahay heshiisku waa sidiisii, waxba lagama bedelin. Arrintan iyo goluhuna way surran yihiin. Waa qodobka 10aad ee ajantaha.
Heshiiskii hore oo fuli waayo, qodobaduu la fuli waayey amni darrada ma ahayn.
Dekadda Boosaaso.
Madaxweynaha sheegista iyo waxyaabaha ay kula kulmeen xildhibaanadu, guddoomiyuhu hadda uu sheegay waa sax.
Allah u naxariistay fanaanadii caanka ahayd Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu aasay duleedka waqooyi ee magaaladaasi. Heesa ay caanka ay ku ahaydna waxaa ka mid ahaa.
Amaanadu waa culays cirkiyo dhulku diidayo, carana wax la yidhi, wax la yidhi mugee.
Taariikh nololeedka fanaanadaasi ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu maanta uu la kulmay saraakiisha ciidamada amniga Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi, waxyaabihii uu kala hadlay ayaad maqli doontaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay xogayaha joogtada xafiiskiisa iyo sidoo kale la taliyaashii afhayeenka, kadib markii uu 28-kii bishii hore uu si rasmi ah xilka ula wareegay. Qodobada ay weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsamaynaya, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn. Mar Habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilowna dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa deegaanka Qabno iyo Coomaad ku soo bandhigay meydadka laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo looga dilay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaano hoos yimaada duleedka degmada Matabaan ayaa galabta waxaa ku dagaalamay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Al-Shabaabka halkaasi kula dagaalamay ayaa waxay ka yimaadeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ka tirsan yihiin guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ciidamadii uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ka waday inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Askartan ayaa iyaga oo miina baarisa wado waxaa markaasi weerar ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka cararay meydadka askartan, waxaana soo qaaday Al-Shabaab oo ku soo bandhigay deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxay sheegeen in labadan askari ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka waday deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xiriirro kala duwan oo aynu la sameynay saraakiisha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan nooma aysan suurtagelin inaan qadka telefoonka aan ku helno si aan wax badan aan kaga weydiino dagaalka maanta ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen inta u dhexaysa Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo ciidamadii ay hogaaminayeen ayaana waxa ay ku sugan yihiin degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Haddii aad tixgeliseen taageeradan, tusaale la raacaba nagu haleeya, taageeradan tusaale la raacaba nagu haleeya.
Qaybihii ugu horreeya ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamanna waad naga dhegaysanaysaan. Dunida oo dhan waxaad naga maqlaysaan aaladda live streamka Hiiraan Weyn .net ama hiiraanweyn.com. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta golaha wakiilada ee maamulkaasi waxa ay horgeeyeen heshiis cusub oo xukuumadda madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni ay la gashay shirkadda DP World. Baarlamaanku waxay sheegeen in markaasi ilaa dhowr heshiis sidan oo kale aysan baarlamaanku aysan saxiixin, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay golaha wasiiradu inay markaasi ay hor yimaadaan si markaasi wax badan looga weydiiyo shirkadda DP World heshiiska ay la galeen.
Waxaan filayaa ballantu ah inay ahayd wasaaraddu iyadoo heshiiskii gacanta ku wadda inay inoo timaado. Taas hadda ima muuqato.
Adigana wasiir, hadda waxaad la soo taagan tahay heshiisku waa sidiisii, waxba lagama bedelin. Arrintan iyo goluhuna way surran yihiin. Waa qodobka 10aad ee ajantaha. Waa wax imaan doona, dhib bayna keeni doontaa golaha loo soo gudbin. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah, wasiir.
Heshiiskii hore oo fuli waayo, qodobaduu la fuli waayey, amni darrada ma ahayn.
Dekadda Boosaaso.
Madaxweynaha Sheegista iyo waxyaabaha ay kula kulmeen xildhibaanadu oo guddoomiyuhu hadda uu sheegay waa sax.
Mudane wasiir, qodobka 64aad farqadiisa afraad waxa uu u qoran yahay sida tan, inaan mar labaad ku xusuusiyo: heshiis kasta oo ay dowladda Puntland gelayso waxaa la rabaa in la hor keeno golaha wakiilada, islamarkaana lagu ansixiyo cod kala baraya haldheeri. Waa inta ay ku helaan xukuumaddu xasaanadda. Waxaan rabaa intaanan hadalkayga u gelin, heshiiskii hore oo fuli waayo, qodobaduu la fuli waayey amni darrada ma ahayn oo dilkii ninkii Paul ma ahayn, laakiin haddaad fiirisid heshiiskii hore oo PNO lala galay, waxaa ku qoran in la helo inta aan la bilaabin dhismaha dekedda in la helo saxiixa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya iyo ansixinta baarlamaanka federaalka ah marka ay ansixiyaan xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda Puntland. Intaa waxaan ku xusuusinayaa inaysan jirin dilka keliya aysan ahayn ee ay jiraan shaqo badan oo u dhimanayd. Mudane wasiir, magaalada Boosaaso waxay uga dhiman tahay Puntland iyo gobolka Bari adigu aa ka soo jeedid, macnaha qiimaha ay ku fadhido dekeddan iyo intii lagu soo maalay iyo inaan maanta dekedda si aan sharci ahayn aan shaqo cidna uga bilaabi karin. Waxaan ma ogahay in qandaraas qaatayaal ka yimid gobollada waqooyi ay caawa magaalada joogaan oo ay raadinayaan qalab aan ognahay inay dekedda ay leeyahay uga shaqaynay oo waxaan soo qaadanay qandaraaska ee dekedda Boosaaso. Waxaa kaloo jirtay, mudane wasiir, ganacsato reer Puntland ah oo is abaabushay oo rabta iyadu inay maal gashato dekedda Boosaaso sida dekedda Garacad, markii ay muuqatay in isku filaanshaha lagaga kaaftoomi karo wax walba oo dadkan heshiiska dekadahooda ama maalkooda la wareegi kara. Intaa waxaa dheer, mudane wasiir, meeshii aad ku saxiixdeen adiga iyo madaxweynuhu heshiiska kama duwanayn meeshii hore oo PNO lagu saxiixay, iyadoo qoran bay taallaa, sawiradeena waa yaallaan. Marka la gelayo heshiis, mudane wasiir, heshiisna laga baxayo, waxaynu ognahay inaan leenahay sharciyaqaan dowladdu leedahay oo la socday heshiiskii PNO markii la saxiixay. Waxa la kala bedelayo ama la saxiixayo, ama heshiis hore ha ahaado ama heshiis damba ha ahaadee, waa in sharciyaqaanka dowladdu akhriyaa kana baaraadegaa muddo, isla markaana looyaradii ee heshiiskii hore saxiixay dib loogala noqdaa, looyaro cusubna loo dhibaa si transparency-ga iyo accountability-gu ay u sugnaato. Waxaan intaa ku darayaa, mudane wasiir, DP World waa shirkad weyn oo adduunka oo dhan waddamada inagana ka horumarsan, xataa si ay wax uga qabataa ay yar tahay, iyadoo markaa ku xiraysa dhaqaalaha ka soo gelaya halkaas. Waxaan ku weydiinayaa, ma haysaa wax insurance ah? Sababtoo DP World insurance la'aan ma imaan karto Puntland, Puntlandna insurance ma gelin karto DP World haddaan dowladda dhexe aysan insurance gelin. Taa waxaa ku cad in 4-tii bishii labaad 2019-kii Paul Formosa lagu dilay dekadda horteeda. U malaynaysaa in DP World oo ka weyn PNO ay iyadu isku soo aaminayso inay ka shaqayso? Qodobkaas waxaan ku darayaa qodob ah, mudane wasiir, Boosaaso waa hooyadii Soomaaliya. Hooyana sida loo xanaaneeyo waa garanaysaa. Dadka shacabka ee reer Puntlandna kama dhaadhici karto heshiis aan la keenin ee baarlamaanka.
Xildhibaan Dhaashane, qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland waa sax. Heshiis la galo hadduu yahay heshiis cusub oo loo galay kaabayaasha dhaqaalaha dowladda, in la keeno golaha laga ansixiyo sida loo keenay heshiiskii lala galay shirkadda PNO 2017-kii bishii lixaad, bishii 6-dii Abril 2017-ka. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxyaabihii ragaadiyey howlqabadka waxaa ka mid ahayd, buu yidhi xildhibaanku, in loo baahday warqad ka timaada dowladda federaalka ah oo lagu ogolaanayo in dekadda hawl laga qabto. Hawshaas ogaalkayga ma jirin, waayo maantaba shaqadu way bilaabanaysaa without warqad, iyadoo aan loo baahnayn. Marka dowladda Puntland horumarinta kaabayaasheeda dhaqaalaha way horumarin kartaa. Mar hadday yihiin wuxuu horumar, waxaan u malaynayaa inay yihiin wax si maaragtay aan maadaama khayraadkii iyo dastuurka dhammaystirkiisii iyo dowladda federaalka ay wax badan dhankeeda ku maqan yihiin, howlahaas markay soo dhammaystirmaan waxa lagaga heshiiyo un baanu jidkeeda maraynaa. Marka hadda dhismaha iyo shaqo qabsoomistu Waxyaabihii ragaadiyey ee markii hore dibudhaca ku riday, waxaanu sheegnay in dhankayagu la rabay in dhulka deegaamaysan ee xayndaabka dekedda ah aanu bannayno oo nadiifinno. Hawshaas ma suurtagelin. Caqabadaha yimina waxaa ka mid ahaa labada dowladood oo markaa dowladda heshiiska gashay ee tan ka horreysay in ay wakhtigaa fursadda bannaynaysay, xukuumaddan cusubna ay imaanaysay. Marka arrintaas sidaasay dibudhacu ugu yimi, hawshaas waxba kama qabsoomin. Iyadoo taasi taagan tahay baa waxaa yimi mid ka weyn oo dhimashadii project managerka ahayd, hawshaas oo iyadana gaab kale keentay iyo wakhti kale oo wakhtigu ragaado. Marka hawshaas intaasaan rabaa insha Allahu inaan faahfaahinteeda ka dhigo. Waxaan rabaa qandaraas, okay, qaatay, okay, waa aad ba u mahadsan tahay. Qodobka waxaa jira qandaraas qaatayaal ka yimi deegaano ina ku xeeran oo hunguriyeynaya inay hawl ka qabtaan gudaha dowladda Puntland, gaar ahaan dekadda magaalada Boosaaso, oo daba socda hawsha hadda qabsoomaysa. Waxaan qabaa kolley shuruucda bixinta qandaraasyada iyo nidaamka dastuurka ku qoran iyo waxa dowladda Puntland oga yaalla unbaa lagu dabaqayaa. Qof yimi oo yidhi shaqaan rabaa, waxaan u tartamayaa tender la soo dhejiyey, wuxuu marayaa processkeena dowladnimo. Taas waxaan rabaa intaa inaan kaga haro. Waxaa jiray ganacsata reer Puntland ah oo rabay inay maal gashadaan dekedeenna magaalada Boosaaso. Maxaa iyaga hawshaas fursad loo siin waayey? Waa mahadsan tahay, mudane xildhibaan. Hawsha dekeddu hadda way dhowr mar baynu kusoo celcelinay processka ay soo martay iyo waqtiga heshiiskeeda lala galay shirkad ajnabi ah. Waxaa loola gelayo shirkadda ajnabiga ahna dee waxaan qabaa waxaa la biday aqoontii. Hadda shirkadda DP World oo kale marka ay maamulayso deked ka mida dekedaheenna, waxa ay la mid ma aha mid aynu qof ganacsada ah ama qof aan xirfadii nidaam buuxin inuu ka qayb qaato dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedahoo kale. Dekeddu waxay u baahan tahay company professional ah. Marka hadda dekeda DP World Boosaaso Port ay iyadu managementigeeda gacanta ku hayso, gaadiidka ka soo baxaya meel walba wuu garanayaa serviceka shirkadda DP World. Marka hawshaas waxaan qabaa qaabka loo doorbiday in heshiiska lala galo inay tahay shirkaddu inay leedahay aqoontii, dhaqaalihii iyo xirfadihii intuba. Marka hawshaas waxaan rabaa inaan halkaa kaga gudbo. Qodobkii uu heliyey waxay ahayd sidee shirkadda DP World ay ku timi iyadoo u baahan in insurance la tusiyo, dhibaatadii meesha ka dhacday ay og tahay. Waxaan qabaa howlaha dowladda Puntland ay dhexda u xiratay oo caqabadaha noqday oo dhibaatadii meesha ka dhacday in lagu qanciyo in ay shirkadda DP World ka howlgasho dekadda magaalada Boosaaso ma sahlana, oo xildhibaanku isagaa qiraya. Laakiin Ilaahay mahadiis, wax walba waxay kusoo dhammaadeen is-afgarad iyo is-aamin. Shaqadii hadda way inoo bilaabanaysaa. Waxaanu idinka rabnaa isgarabtaag iyo inaad hawshaa dhinacyada nala qabataan. Sida aanu rajaynaynana waxay u fulaysaa sidii ballantu ahayd. Dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, qaniicada iyo mashruuca inuu fulayo kalsoonida ay ku qabaan, waxaan leeyahay maanta qof kasta oo reer Puntland ah oo maaragtay muwaadin reer Puntland ah waxa uu ku kalsoon yahay inay hawsha dekedaasi qabsoonto oo u qabsoonto sidii riyada qof kasta oo reer Puntland ay tahay. Marka taasna halkaasaan kaga harayaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen baarlamaanka maamul goboleedka Puntland qaar ka mid ah oo markaasi xukuumadda madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni ka dalbaday in la horkeeno heshiiskii ay la galeen shirkadda DP World. Waayahay, qeybii ugu horreeya barnaamijka ayaad degeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Haddii aynu markan aynu eegno magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxaa xalay ku geeriyoota, Allah u naxariistay, fanaanadii caanka ahayd Khadrad Daahir Cige oo ka mid ahayd fanaaniinta qaranka hobolada Waaberi.
Waxaana ay ka soo gashay dhanka gobollada waqooyi ee Somaliland, sida ay ku sheegtay waraysi ay bixisay sanadii 1976-kii. Waxaana ay Khadra ay ku dhalatay sanadii 1957-dii magaalada Hargeysa oo ay kusoo barbaartay, waxna kusoo baratay, ilaa markii dambe ay u wareegtay magaalada Muqdisho ay ku qaaday heese kala duwan iyo sidoo kale ruwaayado ay kaga qayb gashay. Khadra waxa ay ka mid noqotay fanaaniintii gobollada waqooyi ee magaalada Muqdisho tegay, waxaana ay sidoo kale golaha murtida iyo sidoo kale madadaalada ee National Theatre ay ku qaaday heese kala duwan, halka markaasi ay ugu qayb noqotay ruwaayado lagu soo bandhigayay halkaasi. Wixii ka dambeeyey sanadii 1991-kii ayay markaasi uu dalka uu galay dagaal sokeeye. Waxay saldhigatay magaalada Hargeysa, halka oo ay markaasi ay ku dhalatay kuna barbaartay, waxaana ay ka bilowday wacyigelinta dhalinyarada si loo joojiyo dagaalada sokeeye ee dalka ka jiray. Allah u naxariistay Khadra Daahir waxa ay markaasi ay ku luuqeysay heese kala duwan oo markaasi muujinayay dhibaatooyinka dalka uu ku jiray. Markii ugu dambeysay oo ay warbaahinta ay ka soo muuqato Khadra waxay ahayd 6dii bishii Juun sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka, oo ay ka hadashay dhibaatada markaasi laga dhaxli karo khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisaabta mucaaradka. Waxaanay ugu baaqday in laga joogsado in markaasi dhallinyarada laysu adeegsado, wixii tabashaana markaasi lagu dhammeeyo wadahadal dhex mara dhinacyada wax kala tabanaya oo laysku howlo badbaadinta dadka rayidka ee ka walwalsan hadallada xanafta leh ee markaasi laysku dhaafsanaya xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka. Heese ay markaasi Khadra ay qaaday waxaana ka mid ahayd heystan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumanahay dil baan ku wada xukumanahay. Waxaan halkan maanta u joognaa, halkan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumad fanaanadii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, islamarkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday. Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reemaan ka siiyo, gaar ahaan ehelkii ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samiri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte. Waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo, oo in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo oo ducadeenna Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaabal qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Yaa taas ayna maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtaay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaa ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa waktigii iskuulka, laakiinse iyadu dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa, kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaa Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo inan yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay, in riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd waktigaasi inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana waxaa Ilahay u qadaray annagoo daadaasoo lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeeno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen inooga daba naxariisto, innaga dhammaanteen inaga daba naxariisto. Jamaaca waraysadii ka hadhayna, carruur iyo walaal iyo cid walba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samir Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taasi tiiran yare uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen, Khadra Daahir Cige, oo aan is leeyahay runtii waa haliyey la tebi doono, iyadoo dadkii Aadka iiga badiyey ay sheegeen sifaheedii, wanaageedii iyo xurmadii ay bini aadanka kula dhaqmi jirtay. Sidaa uu sheegay Jaamaca, wixii taariikha iyo waxay ka bixi doonaan goobaha loogu talagalay, dadkii yaqaana ayaa soo fadhiisan doona insha Allahu. Maanta Ilaahay waxaynu erge uga nahay, aynu jinaasadeedii iyo meydkeedii joognaa, in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhowla ahayd iyo kuwii sidaa guud u yaqaanay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay geerida, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaa iska yar oo Ilaahay baa awoodda leh, wakhtigeedii baa yimid. Ilahay waxaan uga baryaynaa janno firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxa aynu aaskeedii joognaa Khadra Daahir Cige oo ahayd qof aad u wanaagsan oo ehlu khayra oo caqli badan oo wanaagga jecel oo in qofna la xumeeya aan ogolayn oo dadku ay u siman yihiin oo wanaagga qof lagu sheegi karo oo dhammi ay ku soo urureen. Waxay ahayd oo kale sidii imika la sheegayay qof mutacaalimada oo iskuullada dhiga jirtay. Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad, waxay ciyaari jirtay kubadda basketka ama kubadda kolayga. Waxay ku tusaysaa markaa mujtamaca nooc kasta sida ay ugu xidhnayd. Waxay ahayd qof ehelu cibaado ah oo sidii Muuse Calfaruur sheegayay, iyadoo yar oo iskuulka fasalka toddobaad dhigata uu garanayo, iyadoo salaada tukato, ehelu cibaadaah, ilaa haddana iyadoo sidii ehelu cibaadaha ayay ku dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkeedii iyo asxaabta iyo bahda maaragtay warbaahinta iyo fanaaniinta iyo Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faasa fawsan cadiima. Ilaahay ha u naxariisto Khadra Daahir. Marxuumadda waynu ducaynaynaa. Khadr waxay ahayd qof muddo kara runtii sidaa la sheegay. Anigu ogaalkayga runtii 2004-tii sidaa Xasan sheegay baa ugu dambeysay fan. Waxay ahayd qof runtii intii dambe ee soo xashtay oo Ilaahay ku xidhan. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baranaynaa niyaddaa wanaagsan iyo maaragtay toobada Ilaahay inuu ka aqbalo oo Ilaahay jannadeeda geeyo subxaana wa tacaala. Khadr waxay tusaalahu ahayd kartida hablaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay ahayd ciyaaryahanad, waxay ahayd fanaanad, waxay ahayd qof hooye ah oo qoys dhaqday. Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd. Maalintii ugu dambeysay ama hadalkii ugu dambeeyey nala wadaagnay waxay ka hadlaysay hoga tusaalayn iyo nabadgelyada iyo sidii maaragtay dadka reer Somaliland ay isugu tanaasulaan oo ay xisbiyada iyo dowladda iyo dhammaantood u wada hadlaan oo nabadda runtii loo adkeeyo. Aad iyo aad bay qof ixsaanka ka shaqeeya u ahayd. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka ay ka geeriyootay, dhammaan ehelka, qaraabada, carruurteeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waanu tacsiyeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raajicuun. Ilaahay Khadra Daahir ha u naxariisto. Qof marwe ah, taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag u fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayey, dadkii macaariifta la ahaa oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlayey. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno in Ilaahay uu naxariisto oo godka u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo ehelkeedii iyo qoyskeedii iyo asxaabteedii iyo dhammaan dadkii ay taqaanay ee asxaabta la ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay doonaanba ha joogaane. Shanta Soomaaliyeed meeshay degtaba Khadri qof ay jecel yihiin oo ay garanayeen bay ahayd. Ilaahay jacaylkaasa madaxa ugu qaado, ha u naxariisto, dembigeeda ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa in aynu erge ka noqonno walaasheen Khadra Daahir Cige, in Ilaahay naxariistii janno firdowse ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan.
Waxaa joogta oo halkan taagan intii ehel u ahayd, intii ay wax wadaageen, intii ay shaqo wadaageen. Dib baynu isaga soo noqon doonaa oo wasaaradda ka bilow iyo ciddii kale ee la xidhiidhsaba taariikhdeeda waynu ku soo noqon doonaa. Taariikhda maanta, ama ha noqoto yaraanteedii ama weynaanteedii ama koritaankii ama fankii, waxa weeyaan taariikh ay uu qarankani leeyahay oo aynu dib isugu soo noqon doono, ka wada shaqayn doono, dhallinyarada loo sheegi doono wanaaggii ay soo fartay intii ay ku jirtay wacyigelinta ummadda ay ka dhalatay ay ku jirtay. Laakiin maanta halkan waxaynu isugu joognaa erey keliya oo ah in Ilaahay naxariis janno firdowse ka waraabiyo, inaynu tacsi qaran u dirro dhammaan intii taqaanay, intii maxaan ku dhahdaa muuqeeda iyo magaceeda garanaysay, intii fankeeda garanaysay uu dhawaaqeedu gaadhay, inaynu intaa erge uga noqono. Ilaahay naxariis janno firdowse ka waraabiyo. Aynu intaa awoodno 10kii cishe ugu qiimaha badnaa ee ammaanaa ee sharfanaa bay geeriyootay, intaa Ilaahay uga dhigo kuwa ay ku waarto janno firdowsa. Maanta intaasana furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna ilayhi raajicuun. Ehelkeedii, ubadkeedii, qaraabadeedii, marka xiga baha wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanka waanu ka tacsiyanaynaa. Ilaahayna qabriga ha u nuuro, waananu u ducaynaynaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, waa wax sharciga la wada socon. Khadra Daahir waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu waktigii dhexe marayey. Fanku saddex wakti buu soo maray. Qolaa iminka waxay tahdaa qaraamiga, annagu annagay qaraami nagu sheegeen. Waar ma nihin qaraami. Qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Axmed iyo Casmaan Gacalow iyo Maxamed, raggaasaa qaraami lahaa. Kooxdii ku xigtay, kooxdii macallimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray, Maxamed Warsame ku jiray, Daran, kooxdaasaa ku xigtay. Annagaa ku xignay. Maadaama ay ladkayagaa ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa fankana dhowr iyo toddobaatanadii, fankana dhowr iyo toddobaatanadii ayay soo gashay. Waa kan macallinkii soo saaray, Xasan Xaaji Cabdilaahi Gini, raggii ugu horreeyey dee Khadra Daahir soo saaray. Laakiin waxay ahayd maanta inanta loogu jeceliyay fanka hablii Soomaaliyeed heesay. Waanu wax walba waanu ka tacsiyanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto walaashay, Allah ha u naxariisto inantaydii, Allah ha u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, marway ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftay ku lahayd iftiinka inay aakhirala ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardayso Ilaahay ka waraabiyo. Intaa ma dhaafi karo.
Aasina maanta qof weyn oo bulshada qof weyn oo magac ku lahaa, Khadra Daahir Cige, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, jannatalfirdowsana Allah ha geeyo, su-aashana Allah ha u dhib yareeyo. Wax kaloo imanka aynu maanta nahna garan mayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay ahayd waa qof ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay ha u naxariista, innagana dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Khadra Daahir Cige Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ducay inagu leedahay, inaynu u ducayno ayay runtii inagu leedahay, waajib inagu ah. Ducada wixii ka sokeeyey, anigu kolley taariikh nololeedkeedii odayaasha inta badan sheegay. Waxaa kaloo inta Muuse Cali Faruur sheegay ku darayaa, Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay weriye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19, waa 1958-dii. Iyadoo yar bay fanka kusoo biirtay. Wakhtiga dhalatay waa 58-dii. Intii wixii ka dambeeyey, 2004-tii wixii ka dambeeyey, fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin. De waxay ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan. Intii dambena qof kolley cibaadada Ilaahay aad ugu dadaalaa ayay ahayd. Way soo xajtay kolley intaan ogahay saddex goor xaramka Ilaahay way tagtay oo dembi dhaaf maxaan ku leeyahay Ilaahay ha uga dhigo, ha siiyo. Ilaahay naxariis janno Khadra Daahir Cigaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin, insha Allah.
Waayahay, qeybihii dhexe barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Iyadoo inta badan gobollada dalka ay haatan ay abaar kala duwan ee ka jirto, saameyna ku yeelatay dadka iyo sidoo kale duunyada, ayaa deegaanada qaarkood waxaa jira markaasi dadaalo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado, taasi oo ku saabsan in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Xasan Cabduqaadir Ciise oo ka mid ah markaasi la taliyaasha dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlayaa abaaraha markaasi ka jira dalka iyo sidoo kale saameynta ay ku yeesheen. Waxa uu sheegay in gurmad deg deg ah ay u baahan yihiin dad markaasi gaaraya 7.1 milyan oo Soomaali ah, taasoo ay abaartu ay saameysay.
Waxaan yaro dulmarayaa xoogaa si kooban bal marxaladda maanta aan taaganahay Soomaaliya iyo sida ay ku timid, annagoo weliba babar dhigayna waddamada dariskana dhahay caalamka globally qaabka ay hawsha u socoto. Hadda aan kula hadlayo, caalamka ama global wax loo Ingiriis lagu yidhaahdo, waxay abaartu saamaysay 1 bilyan ilaa 800,000 oo qof. Markaan usoo dhaadhacno Bariga Africa ama East Africa, waa ilaa 20 milyan oo saddex wadana, waa Soomaaliya iyo Kenya, Etoobiya. Soomaaliya marka dana u imaano, waa ilaa 7.1 milyan ee hadda xaadirka ay maraysaa. Waa estimate, waa qiyaas, laakiin xaaladaas ay kusii socdaan inay kasii kordhaan baa laga yaabaa. Bishii Abriil aan soo dhaafnay, dadka ay abaartu saameysay, khaasatan waa abaar, waxay ahayn 4.9 milyan oo qof. Bil kadib waxay kor u booday 6.1 milyan. Maanta oo aanu marayno Julaay 1-deeda, 3-deeda ilaa Juunna, waxay u booday 7,100,000. Waad dareemi kartaa marka saameynta ibaaxadda ay leedahay abaartan waddanka guud ahaan. Gugan 2022, si caadiyan marka la fiiriyo dadka waa saadaliya cimilada, waxaa la rabay inuu bilaawdo Abriil. Abriil oo dhan roobkii la rabay ma degin. Wuxuu bilaabay uu da'ay aakhirkii bisha May. Haddana bishii Juun oo hadda aan marayno, roob aad u yar oo ka yar gu'i di'i jiray baa da'ay. Ingiriiska waxaa lagu yidhahda waxaa loo yaqaano depressed rain ama rain ama roobkiinii jabsanaa. Micnaha waxaan ka wadaa, haddii guga kastoo sanad kasta guga uu da'o oo si consecutive oo u da'o, saameyntiisu waa ka yaraataa saameynta hadda ilma kaysta. Annaga Soomaaliya markaan usoo noqono, waqooyiga hadda markaan dhahdo, waxaa la qiyaasa 30% ilaa 60 inta udhexaysa in roobkii gugan uu da'i lahaa aad uga yaraaday. Koonfurta Soomaaliya oo ay ku jirta Puntland, waxaa la qiyaasaa 45% ilaa 75% in uu roobkii sidii loogu talagalay oo go-aan uusan u diin. Waad sheegtay, waxaad u sheegtay sanadkii afaraad ee joogto ah oo roobka go-a u yaraado ayay aan maraynaa. Haddana roobka la filayo Oktoobar inuu bilowdo insha Allah, oo ah roobka kale sanadka xiga, waxaa cimiladu ay tilmaamaysaa, tusaale ahaan tusaysaa in roobkan uu aada uga yaraan doono roobkii hore kale. Haddana waxaan haddana guda gelaynaa sanadkii shanaad oo ah haddana roobkii sii yaraado. Maxaa kusii xiga marka? Saameynta ku yeeshaan u gelinaya marka. Saameynta oo waddanka ku yeesho, yacni saameyn badan u yeeshay. Saameynta kow, saameyn dhaqaalaa jirta, mid bulshaa jirta iyo mid siyaasadeedba. Aniga waxaan Xasan ahaan runtii dad badan oo ila mid ah runtii dee aanu ku doonno inta badan, haddii aan la helin waxa loo yaqaano political will, siyaasad jihaynaysa xal u helidda abaartaan soo noqnoqotay. Waxa weeye waxaa loo yaqaano zero grazing. Micnaha ratiga markuu macsarada saa wareeji, saas u wareegaa, soo maha? Dadka kale macsarada yaqaana iga yaqaano, aqoon ma lihi, laakiin saas u wareegaa. Marka maanta meeshaan taagana, beri taagana, meesha aan ka bilaabno 2011-ka maan taagana. Abaartii 2010 ilaa 2011 meeshii aan ka bilaabnay ayaan taagannahay, annagoo 2016-kii iyo 2017 ku guulaysana runtii in la baajiyo macaluul badan oo Soomaaliya ka dhici lahayd abaarihii. Waxaa rabay inaan kasii fiicnaano sanadkan iyo sanadka ka dambeeya, laakiin maxaan dib ugu noqonnay another 10 years, 10 sano ka badan waxaan dib ugu laabanay 2011-kii. Weli waxaaba saadaalinayaa in macluul ama saameynta abaartan yaran in kasii liidan doonto, kasii xumaan doonto 2011-kii 2020. Abaar marka lagu yirahdana guud ahaana, marka laba bardhigo masiibooyinka kale, hadday noqoto ama fatahaadaha ama noqoto dabeelaha ama noqoto maaragtay dhulgariirka, abaartu Ingiriisku waxay yidhahdaan waa the most damaging disasters in the world. Micnaha waa midda ugu saameynta badan hadday noqoto dhibaatada dadka u geysanayso.
Dilka ugu badan bay geysataa, barakaca ugu badan bay geysataa marka loo eego maaragtay fatahaadaha iyo masiibooyinka kale. Aan usoo gudagalno. Hadda aan kula hadlayo, dadka ugu saameynta badan horta ay saameysa waa dumarka iyo ciyaalka. Ciyaalka keliya 1,400,000 oo qof ayaa horta saameysay, oo weliba 330,000 oo qof ka mid ah ciyaalkaas wax loo yaqaano severe malnutrition, micnaha macaluul. Malnutrition waxaa waa nafaqdarro, nafaqdarrada ugu liidatay runtii, meesha ugu hooseysay ee marayso. Waa sheegtay, gobol waxaa jira hadda dhimashadii bilaabatay, gobol runtii dadkii ay geedihii caleenta intay shiitaan ay cunayaan. Gobol waxaa jira intii laga soo qaxay meeshii usoo qaxeen dhibaato ka badan ku qabsatay. Gobolladu kale way kala saameyn badan yihiin si abaartu gashay. Gobolka Gedo oo kale, gobolada iyo Galguduud iyo Koonfur Galbeed qayb ka mid ah oo Bakool. Marka waxaan introductionkan ku dheeraaday, waxaan rabaa keliya inaan dhahno kolley dee ka Soomaali ahaan xalka waan u gaari doonaa iyo wixii lagu fila dowladda inaad horta hadda so far inta horta ergey gaarka uu booqday, anigu magaciisa kuma hadlayo, laakiin inta xog ka hayaan rabo inaan kuu sheego. Gobolka Gedo, magaalada Doole buu tegey. Runtii dee wax laga sheekeyn kara ma aha. Inaad kale warbixinada uu soo gudbiyey ergeyga xafiiskiisa inaad dhegeysteeni kale ma aqaan. Xaalada meel xun bay maraysaa, yani ilmo yaroo, laba gabdhood yaroo qabra duljif oo aragteen waxyaalaha runta soo arkay, hooyo waayeela oo 80 jir ama 70 jir lagu qiyaasay oo geedihii guriga intay shiidatay cunaysa, dhimashadii oo meesha ugu dambaysa maraysa, iyo dadkii oo kusoo barakacaya maalin maalin ka dambaysa dowlad ilaa Etoobiya laga soo barakacaya qaarkood oo Doolo hadda Doolo xataa Soomaaliya kore waa waxay ku taalla waxa loo yaqaan Ethiopian Somali Peninsula. Marka gobolada Buulobarde oo aragtay naftiisa waa aragtay. Marka inaan rabo ma rabo inaan anagu khaas ahaan magaalahan, laakiin abaartu si xad dhaafa oo isku mida oo wadajira ayay Soomaaliya u saameysay. Laakiin annaga waxaa noo furan, annaga u baahannahay inaan ugu yeeri lahayn iyo gurmad deg deg loola gaari dadkaas xaqiiqdii, sababtoo ah I think wax ugu muhiimsan oo ugu weyn baan ku sheegay wax heerkan soo gaarsiin horta waa wacyigelin la'aanta bulshadeena dhexdeeda. Dadkii waxaa moodaa horta inay ka daaleen ereyga abaar, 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 abaar. Tanka labaadna waxaa weeye dadka iskood isu xilqaami jiray ee dhaqaalaha aroorin jiray ee saameynta bulshada dhexe ku leedahay naftooda way ka gaabiyeen. Private sectorka ama dadka Soomaalida ganacsada ha noqoto, diaspora ha noqoto, iyaguna howshan aad u taqluuli jiray, waxaa moodaa naftooda ay ka gaabiyeen. Tan ugu ballaaran ugu weyn waa doorkii ay dowladda ka qaadan lahayd asintan oo hal sano ama 2 sano ku dhowaad waa la socotaa, qof walba oo Soomaaliya ka dhagan yahay in siyaasadda lagu mashquul lagana mashquulay runtii abaartii iyo saameyntii. Markii doorashada laga baxana waxay noqotay too late, oo markii dadka dhinteen, dhimashada bilaabatay, xoolihii dhammaadeen, beerihii barbare baaba'een. Waxaan u baahannahay marka waxaa weye biyo daatay dabaqabshay leeyihin, caano daatay waxay dabaqabshay leeyihin. Hadda keli waxaan u baahannahay bal dadkii intii hartay iyo intii maanta aan ka badbaadin karno in dowladda iyo hay'adaha la shaqeysta iyo beesha caalamka iska garbisiiyaan oo ay caawiyaan. Laakiin waxa maanta meesha keenay, ana mas'uuliyadda koowaad waxaan siin lahaa runtii dadka madaxda dalkan ah oo aan runtii muhiimad hamid hamni amni weyn aan siinin, oo u baahnayd inay runtii siyaasaddan la wado, gargaarka ummaddana laga warhayo.
Kaasina waxa uu ahaa Xasan Cabduqaadir Ciise oo ah la taliye markaasi dhinaca gurmadka abaaraha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan. Waxa uu ka hadlayay dhibaatooyinka kala duwan ee waddanka ka jira iyo sidoo kale abaarta ay Soomaaliya ay dhibaatada ay ku reebtay. Gabagabadii ayaan kusii shaqeynaa dhegeystayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee Muqdisho. Inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo dalka Turkiga ayaa waxa uu kulan uu la qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi, isagoona sidoo kale kala hadli doona xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood. Sidoo kalena waxay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga iyo sidoo kale iskaashiga miro dhalka oo ay labada dal ay wadaagaan. Waa safarkiisii labaad ee uu dalka dibaddiisa uu ku aado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loogu doortay 15-kii May 2022. Socdaalkii kan ka horreeyey ayuuna sidoo kale uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaana sidoo kale Soomaaliya u tababaray ciidamo, waxaana dalkaasi ku maqan askar tababar ciidan ku qaadanaysa xerada Turkisom, balse aqoon kororsi si markaasi loogu qaado xeryo military oo ku yaala dalkaasi. Waxaana sidoo kale la filayaa inuu tago Madaxweyne Xasan Sheekh. Xiriirka Muqdisho iyo Ankara ayaa soo bilowday 2011-kii, xilligaasi uu dalku galay xaalad abaar, waxaana uu sidoo kale sii xoogeysanayay sanadba sanadka ka dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale dhigiisa Turkiga Muqdisho kusoo dhoweeyey Janaayo 2015-kii, xilligaasi uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay qaar ka mid ah agaasimayaal cusub iyo sidoo kale la taliyaal ka tirsan xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Qoraal ka soo baxa xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale saddex agaasime ayaana la magacaabay. Maxamed Abuukar Zubayr ayaana loo magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cali Cabdi Awaare ayaa sidoo kale loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kamaal Guutaale ayaana loo magacaabay la taliyaha amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi ayaana sidoo kale loo magacaabay la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo suduwaha arrimaha bini'aadinimada, aan idhaahda waa barnaamijyada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Doctor Hodan Cusmaan ayaana loo magacaabay la taliyaha xiriirka caalamiga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa loo magacaabay afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdullaahi Shariif Cabdi ayaana loo magacaabay agaasimaha habmaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haashim Maxamed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo sidoo kale maaliyadda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa magacaabisii ugu horreeyey uu sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tan iyo magacaabistiisii madaxweynaha 15-kii Juun ee 2022. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq waa uu farsameynaya. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgeliyo.
Kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo, kuwa cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo. Lixdankii 26-kii Juun, lixdii saac, 1-da Luulyo laba midowday, lixdankii.
Nadaysay.